Waxaan iskugu imanay in wax murtila uu ka soo saaro. Ilaahay sidii khayrka lahayna waafajo. Somalilandna waa nahaye, lagama tashan baan u malaynay. Niman unbaa yidhi, niman unbaa yidhi. Hadalkana in la fogeeyo ma fiicna oo dadka la kala fogeeyaay. Waa in la isku soo dhoweeyo, waa in la isku dulqaato, iyadoo dulqaad la muujinayo. Somaliland waa nahay, waa nahay, ma nahay, waanan aasaasnay, madaxna waan ka noqonnay, berrina waan ka rajaynaynaa inaan madax ka noqonno. Cid naga hor joogso ama u daba fadhiisanaysa ma jirto. Waa niman unbaa hadalkaa yidhaan filayaa, in aan laga tashan baan filayaa. Dadkaa yidhina waa dadan maaragtay meel Ilaahay ina wada dejo, ina wada dhaliyey. Yaanaa fogayni hadalka, intaasuun ha laga jawaabo. Suldaanbada sare kaca.
Somaliland baana tabashada iyo saami qaybsigana horaan uga soo hadallo, waa meesheeda. Jawaabteediina dowladdan ka sugaynaa inay keento. Suldaanka hadday laftiisu wuxuu la mid yahay salaadiintii hadashay ayuu ka mid yahay. Waan goosanaynaa, laakiin meesha ma taalo. Waan goosanaynaa, ma taalo. In hadallada lasii buunbuuniniyana maaha, in waxaan jirin la abuurana maaha. Waxaan leenahay Somaliland jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda ciidan ku aaminaynaaba ma jirto. Horey baan madax uga ahay, iminkaan ka noqon doonaa. Cid aan jiritaankeeda iyo nabaddeeda ku aaminaynaana ma jirto. Magacaa maanta hadlaya haddaana 8 sannadood baan madaxweyne ka soo ahayn, afar iyo ilaa muxuu ahaa laba madaxweyne ku-xigeenna waan soo marnay. Intaasaan Somaliland madax ka soo ahayn. Laakiin waxaan leenahay saamiga aan horeyna uga soo hadalnay, haddana waan doonaynaa, haddaan doonaynaa in nala siiyo saamiga yagi. Ninna u hoos joogsan mayno, ugana haybaysan mayno cidna. Nabaddana waxaan leenahay ha loo wada dadaalo, yar iyo weyn, yar iyo weyn ha loo dadaalo. Ciddii dhinac u riixaysaa waxaan iyadaa cidda roko. Waxaan leenahay Somaliland baan nahay, Somaliland baan nahay. Sadka iyaga iyo saamiga iyagana waan ka doonaynaa insha Allahu. Waan goosanaynaana meesha ma taallo. Aniga Xamarna xoole igama yaallaan, waxba igama yaallaan, maba gaari kara, nooligeeda mama gaari karo. Adeer, waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Somaliland baan nahay. Wasalaamu calaykum.
Dadkani waa dadkii maaragtay, maxaanku idhaahdaa, maanta dowladdaa joogta sameeyey weey dadkani. Waxaa la yidhi nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey, nina dhuuni buu kuugu dhegayaa. Waar maalintii halkaasi eberka ay ahayd ee guurtida lagu furanayey ee maaragtay 58 kantarool, maaragtay maxaanku idhahdaa, halkaa Gabiley oo keliya ay lahayd, dadkii u bareeray baan ahay. Dadkii Burco Boorama ku soo jiiday, Hargeysa, Burco, Sheekh Boorama ku soo jiiday ee ka taliyey in shirkaa Boorama la geeyo ayaan maaragtay kow ka ahaayoon ahayn. Waanu keenay halkaasoo 150 kantaroole ayaa soo maro. Dadka guurtida lasoo diro iyadoo cagcagaagan oo qaawan bay noo imanayeen. Halkaasaan dharka ugu geynaynay. Markhaatibay ka wada yihiin cid waliba, ciddaan dafiraynin markhaatibay ka tahay. Waxaa jiray maalintii maaragtay halkaa lagu jeexjeexay calanka ee la googooyey. Waxa weeye aroortii dambe dhowr boqol baan keennay calankii, annagaa gacanta ku saarnay. Way joogeen maaragtay kuwa guurtide iminka halkaa joogi. Cabdiwaraaba goobjoog buu ka ahaa. Waxa weeye waxaa goobjoog ka ahaa, Allah u naxariistee, maaragtay maxaan ku dhahdaa, Ibraahim Sheekh Madar baa goobjoog ka ahaa. Sidaasay u gabanayeen. Tunkayagaa lagu daaqayey, tunkayaga ayaa lagu daaqayey. Maantana waxa weeye waa nool lahay. Waxa weeye lanoogana biqi maayo annaka. Cidda annaka nooga baqaysaay waxa weeye iyadaan uga baqaynaa. Suldaanku wuxuu yidhi cid ku aamin, ciidan ku aaminaynaa ma jirto.
Cabdiraxmaan Aw Cali Sayla isagoo jooga oo laleeyahay yaa shirka qabanaya. Axmed Faarax Miicaad baan u diray, ninkii joogay wuu joogay. Habeenkii dambuu noo yimiday. 300 oo ciidana ayaan soo diyaarinay oo waraqaa buurtaa Sheekh Cismaan dabadeeda aan ku soo diyaarinay oo magaalada kusii diinay oo ku gaardiyey. Maalintaasuu go'ay, maaragtay, maxaan ku idhahdaa, cid kasta oo hadashaay qadacat jahiizatu qawli kulli khatiib baa, maaragtay, maxaan ku idhahdaa, waa mahmaah carabiya. Jahiiza waxay goysay nin kasta oo maaragtay hadlo oo khadiib ah, hadalkeegii baa gooyey. Waa taasaa goyso. Cabdiraxmaan Aw Cali 300 baan daba dhignay, annagaa keennay. Calankii yaraa ee, maaragtay, maxaan ku idhahdaa, garaabada lagu tufay ee, maaragtay, maxaan ku idhahda, waxa weeye annagaa bedelo, kaa marnacyada laan ku bedelay. Ciddii ka hadlaysa ha hadlo. Maxaan ku idhahda, heestii calanka annagaa bedelay. Xasan Sheekh Muumin baa bedelay, yaa sameeyey. Waxa weeye dee ma waxaan kaadi baan usoo cabnay bay dadi war annagaa kaadi usoo cabnay, kaadi baan tani usoo cabnay. Waxa weeye waxayagii kaadidii aan usoo cabnay, waxa weeye maanta maasina annagana abaalgudkaygii wayna siisay Somaliland madaxweynaan ka noqonay. Daahir Rayaale madaxweyne ka saamigayagii waan qaadanay. Waxa weeye intii madaxda waan qaadanay, laakiin saamigii maxaan ku idhahdaa jiray ee mahadhada ahaa ayaan rabnaa maanta. Waxa weeye kuwii Awbarre tegey shalay, waxa weeye suldaanku kuwaasuu ku jiray. Salaadiintii Awbarre tigtay ayuu ku jiray. Dee ma kuwaasaa miino kusoo xidhay? Waxa weeye annaku Somaliland annakaa abuurnay, goosan mayna annakaaba tiirkeegii baa nahay, saan u goosanaynaa annakaa leh. Waxa weeye ninkii maaragtay, maxaan ku idhahdaa, wuxuu yidhi oday.
Malaynaya wuxuu suldaanku u baxay wax gaar isaga u ah maahay, wax Samaroon ku heshiiyey oo ay halkaa ku tageen oo salaadiintu ay ku tageen oo islaamkii aan lahayn ay weydiiyeen. Haddii la leeyahay Daahir Rayaale maxaad u weydiin weyde? Salaadda marka la tukanayo, hadday salaaddii ku dhaafto duhur, dee tii casar baa tukan oo soo gashay. Marka dad kale maxaad loo dooni waay? Maalinba waktiga jooga uunbaa laga hadlaa. Waktigan maanta jooga haddii Samaroon dareemay inuu wuxoogii ka maqan yahay, dariiq saliima oo nabadgelyaha in wax aan ku doonno xaq baanu leeyahay. Waxaan leenahay arkaanu islaam waa shan. Waxa uu kusoo xadiisku kusoo xidhayaa alxaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, ninkii awood leh. Haddii mootahay maxaa laga reebay? Adigoo awoodii leh oo lacagta, adigoo lacagtii haysta oo awoodiina leh oo jidkuna una nabadahayn, xajki kuguma waajibo waktiga. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kolba waktiga jooga ayay tahay. Markaa hadda imika saamka aanu leenahay waxa weeyaan waxaa salaadiintu ay garteen weeyaan ay u tageenoo Samaroonna kaga wada dambeeyey. Marka Somaliland la yidhaaho, waxaan filayaa tiirdhexaadka haya Somaliland waa Samaroon. Gadabuursi weeyi tiirdhexaadku. Waxa weeyi shalay baa marka u dambaysay ee mootahay guddoomiyaha golaha wakiilada la ridaayey, dadkii kala badbaadiyey in ay isku dhacaan Samaroon bay ahaayeen, wixii ku jira ay ka joogsadeen. Ha sida u dhan yihiin wixii inaga inaminaya Gadabuursi, wixii inaga moota inamasilaya halkaa jooga xildhibaana ahaa labada golaba, wixii inaga golaha markaa joogay way ka joogsadeen, nabad awgeed ba uga joogsadeen. Marka hadda imika annagu Somaliland waaba la yaabanahay, Soomaali miyaa tihiin mise ma hidina? Meesha ma taalo. Ilaahay baa Somaliland naga dhigay, waan ku dhalannay, Somaliland baa nahay, nabadgelyada waanu wada baahannahay. Dad shaksi oo gaari uma baahna nabadgelya.
Guud ahaan Somaliland waxay u baahan tahay nabadgelyo inay ku ceeshay, ku seexato ood gurigaaga nabadgelyo kaga soo toosto. Waa waxaan u baahannahay weeyaan. Waxa weeyi dee sicii giirka ahaa annaga ee xolooda ka dhex muuqanayay, dee dadka Gadabuursiyaa hadlayay ayayna ka dhigin Jibriil Yoonis oo sicii giirka lahaa ee wax xunba dee looda ka dhex muuqanaya, dee wixii xunba xaawaala baa la yidhi. Kolka halkaa la wado cugdad baa iska jirto, waxaa yaa sameeyey? Waa Jibriil Yoonis wey. Waa in Jibriil Yoonis la saaro xagga. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala wax dhabaran ku qaadano oon sabir baa Ilaahayna siiyey. Tolkeenna walba sidaa baan ugu dhex noolay, iminkana aanu dul qaadano oon tolkeenna la socono. Somaliland waa nahay, Somaliland waa nahay, laysku xuuqin maayo. Waxaan kelmad halkaa ka leh madaxweynaha Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka wuxuu ahaa maaliyadda, gurigiisu wuu qaboobaa, afar baa uga shaqaynaya shaqaale Hargeysa, Muqdishoana joogo. Guri dukaankiisu muxuu ahay, xafiisku qaboojiyuu lahaa, gaadhigiisu qaboojiyuu lahaa. Isagoo waxaasoo dhan ku jira haddana uu ka baxo duurka wuxuu u galay oo uu ugu halgamayay xaqdarru ka cabsanayay iyo tirsanayey inuu ba wax ku karsado, uu shaaha ku karsado, uu beriiska ku karsado ayay ku kaliftay. Dee waa tii maanta madaxweyne hadduu maanta inoo yahay madaxweyneni weeye, ha eega tii uu ka gilgishay isagu in raggu moota saasoo wadayahay dareen leeyahay. Annagu cadaalad ha sameeyaan lahay. Fadhiintaasi waxaan u diray madaxweynaha gaar ahaan, isagaan u dirayaa gobolka Awdal waa in wuxuu xaq u leeyahay la siiyo. Adba saas wabillahi tawfiiq.